Kulankan xildhibaanada aqalka sare oo uu shir guddoomiyey ku-xigeenka guddoomiyaha aqalka Abshir Maxamed Axmed Bukhaari oo ay goobjoog ahaayeen 31 xildhibaan, waxaa looga hadlayay qodobo ay ka mid ahaayeen xeer hoosaadka golaha aqalka, amnigiisa iyo in waqti dheeri ah lagu daro fadhiyada golaha oo fasax geli lahaa. Xildhibaanada ayaa dood dheer kadib gacantaag isugu raacay in xeer hoosaadka lagu daro in xildhibaanada aqalka sare ay awood u yeeshaan inay wax ka ansixiyaan miisaaniyadda qaranka. Dhinaca kale, sanatarada ayaa isku mari waayey oo aad ugu kala aragti duwanaaday in xeer hoosaadka aqalkooda lagu biiriyo in aqalka sare si la mid a sida golaha shacabka uu wax ka ansixiyo xukuumadaha dalka.
Sharciga dalka hadda u dejisan golaha shacabka ayaa la geynayaa baa ku qoran. Haddaanu annaga hadda nidhaahno halkan hala keeno, dastuurkiina aysan ku qornayn, dee wax kastoo haddaan xeer hoosaad ku qorano wax shaqaynaya maaha. Haddaaya senator baa yidhi kuwii inoo qornaa laftirkeed baan la haynin oo naga maqan. Marka shaqaan rabnaa, laakiin shaqadu waa inay noqotaa wax sharci ku salaysan, aysan noqon wax senatarka uu jecel yahay. Waa sax, xukuumadda waa u yeernaa, saasaa noogu qoran dastuurka hadda inaan u yeeri karna noogu qoran, inaan kalsoonida kala noqon karno dastuurka nooguma qorna, inaanu ansixinayno dastuurka nooguma qorna. Aanu sugno inta dastuurka wax laga bedelayo.
Maaha guddoomiye, labada faqradood waa laga dooday. Mar haddii laga doodana waxaa sharci uu yahay in loo codeeyo. Waxaa weeye waa laga noqday iyo waan ka noqday iyo khayru sharci weeye iyo dastuur maaha ma taalo. Waa laga dooday. Mar haddii laga doodayna sharciga waxaa weeye in cod la geliyo.
Anakoo horta qoftii wasiir rabto waa dhalinyartii aqalkaasay gelay, qofti waayeeloo sidaan koo kale aan wasiir rabinna xaggaynaa laga rabaa. Waxaa u diiday duqnimada uu shaqadeeda soo galay. Aniga saasaan islaah wax ka sharcina kuma lihi ee waa iska hadloo hayaa, taas waa iska hadal, waa kafta. Laakiin waxaa isu keen qaban la wasiirka waa u yeeraynaa, waxbaan weydiinaynaa, waxna kama qaban karno. Haddaan wax ka qaban lahayna sharcigiisa waa isku diidannahay. Labadaa ha laysu kayn saaro oo meel uun hal jid aan helno inaan nabadgelinno iyo inaan wax ka ansixno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kadib markii farqadaasi la isku fahmi waayey, wakhti dheerna ay qaadatay doodda, guddoonka ayaa soo jeediyey in loo raadiyo sharciyo kale maadaama dastuurka qodobo ka mid ahi saameynayso arrintan.
Xeeroosaadkeena xitaa qodobo ka mid ah, qodobka 34aad faqradiisa toddobaad wuxuu xusayaa in guddoomiyaha aqalku uusan xeerin karin, guddoomin karin wax ka hor imaanaya dastuurka. Mar haddii doodihii la keena ay ka mid tahay qodobkan wuxuu ka hor imaanayaa dastuurka, ay ka mid tahay probability-ga dooduna uu yahay wuu ka hor imaanaya iyo kama hor imaanayo, waxaan u baahannahay, maadaama aan sharci dejiyaal nahay, in aan baarno oo aan raadsanno tala bixin sharci ah oo dheeraad ah. Sidaas darteed qodobkaas dib aan dhiganaynaa.
Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.